Ramadaan mubaarak dhammaantiin, habeen wanaagsan. Ku soo dhowaada wararka caawa ee telefishinka HBN. Qodobada aan idinkuga hayno waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka waddanka Ukraine. Ciidamada Ukraine saraakiishooda sarsare ayaa sheegaya inay diyaarinayaan weerar culus oo rogaal celis ah oo ay ku qaadaan magaalada Bakhmut oo dagaallo culus ay ka socdeen bilihii lasoo dhaafay. Dhinaca kale, dagaal kale ayaa lagu soo warramaya inuu ka socdo gobolka Luhansk, magaalo ka tirsan halkaasi oo dagaaladu ay si weyn uga oogan yihiin. Ruushkuna waxa uu ka digay in laysku dayo qabashada madaxweynaha waddanka Ruushka iyadoo la fulinayo amarkii maxkamadda ICC ee dembiyada dagaalka. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya ayaa madaxweyne cusub u magacaabay gobolka Tigree ee waqooyiga waddankaasi Itoobiya. Kiisas cusub oo cudurka Marburg ayaa lagu arkay waddanka Equatorial Guinea ee galbeedka qaaradda Afrika. Dalka Hindiyana waxaa albaabada layskugu laabay warshadii soo saari jirtay sharoobo caruur ugu dhinteen waddanka Indonesia. Sheekada ugu dambaysa ee barnaamijka aynu kusoo gebagabay doonana waxay ku aadan tahay askari Ruush ah oo muddo 6 bilooda ku dhuuminayay dhismayaasha burbursan ee Kherson ee waddanka Ukraine ayaa haatan waxaa gacanta ku dhigay ciidamada waddanka Ukraine.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Maxamed Maxamuud Cadde oo barnaamijka isku soo duway ayaa iminka qadka ku jira. Maxamed, aynu ku bilowno dagaalka waddanka Ukraine. Maxaa wararka maanta ugu dambeeya?
Taliyayaasha ciidamada Ukraine ayaa sheegaya inay qaadayaan dhowaan dagaal rogaal celis ah, sida uu bartiisa Telegram ku qoray jenaraal ka mid a ciidamada waddanka Ukraine. Waxaa muuqata buu leeyahay in awooddii faraha badneyd ee Ruushka, gaar ahaan ciidamadii caloosho shaqaystayaasha ah ee la oran jiray Wagner, inay awooddooda daciifayso. Sidaa daraaddeed waxaan ka faa'iidaysanaynaa fursaddaas sidii hadda ka horba aan dib uga qabsanay magaalooyinka ku dhow Kiev, Kharkiv, Balakliya iyo Donetsk. Waxaana muuqata in Ukrainiyiinta ay isu diyaarinayaan dagaal rogaal celin ah marka xilliga kulaylaha uu hadda bilowdo, gugiibaa waxaa bilaabanaya dhowaan. Waxaa sidoo kale wasaaradda gaashaandhigga ee waddanka Britain ay sheegaysaa in dagaallo xoogag leh ay ka socdaan gobolka Luhansk. Ilaa iyo bishii March bilowgeedii ayaa dagaalada socdeen, waxaana muuqata in Ruushka qayb ahaan uu magaalooyinka qaar la wareegay gacan ku-hayntooda. Wasaaradda ayaa warkan ku sheegtay warbixin ay maalin walba qabato oo ay oga hadasho dagaalka Ukraine. Madaxweynaha waddanka Ukraine ayaa bartiisa baraha bulshada ku qoray, ku sii daayey sawir asagoo booqanaya gobolka Kherson mar uu booqasho ku tegey. Waxa uuna sheegay in u ballan qaaday inuu dib u xoreeyo kaabayaasha, hase ahaatee duqeyn joogto ah oo aan kala soc lahayn ayaa ciidamada Ruushka magaaladaasi ku wadaan si uu u raaligeliyo dadkii uu ballanqaadka hore ugu jeediyey. Madaxweynihii hore ee waddanka Ruushka Medvedev ayaa asna sheegaya isku day walba oo la rabo in lagu soo xiro madaxweynaha waddanka Ruushka, oo maxkamadda dembiyada caalamiga ay soo saartay warqad ku sheegaysa inuu dembiye dagaal galay. Ciddii ku dhaqaaqda ama waddankii ku dhaqaaqa in ay dagaal ku iclaamiyeen waddanka Ruushka, islamarkaana ay duqeyn doonaan. Waxaa sidoo kale hogaamiyaasha Ruushka ay hore u sheegeen in ay dhankooda iyagana baaritaan ku sameynayaan maxkamadda dembiyada caalamiga mas-uuliyiinteeda. Waxaa sidoo kale la sheegayaa in xeeralaaliyaha waddanka Ukraine mar hore inuu la kulmay madaxda ICC, maxkamadda dembiyada caalamiga, haddana waxaad moodaa inuu soo dhoweynayo in lasoo xiro madaxweyne Putin.
Waa garta, Maxamedow, warkan ka soo yeeray Ukraine ee ku aadan inay Guluf weerar oo rogaal celisa ku qaadayaan Bakhmut, ma waxay ka dhigan tahay in xilligii qaboobaha iyo barafkii laga baxahayo oo ay markaan awood u leeyihiin inay Ruushka iska caabiyaan, mise taangiyada cusbaa ee iminka Jarmalka iyo Poland iyo waddamada NATO ay siinayeen Ukraine ayaa awooddeeda kordhinaya? Maxay ka macno tahay hadalkan hadda ka soo yeeray Ukraine?
Wax caddayna oo rasmi uma hayno marka laga reebo sheegashadooda, laakiin in muddaaba Ukraine mas-uuliyiinteeda, gaar ahaan madaxweynaha, waxa uu marayay wadamada ururka Midowda Yurub, wadamada NATO ka mida, waxa uu dalbanayay agab iyo qalab military in lagu taageero. Dowladda Maraykankana sidoo kale qalab ayuu ka dalbanayay iyo in miisaaniyadda waddankiisa laga kabo. Khabiirada madaxa bannaan waxay isku raacsan yihiin in Ukraine dagaalkan inayn kaga adkaan karin waddanka Ruushka. Hase ahaatee, hadalkan la xiriira in ay bilaabayaan dagaal laba kaclayna oo u dhigma dagaalkii 6 bilood ka hor ay deegaanada qaar ku qabsadeen, waxa weeye waqtigu unbaa noo sheegi doona halka ay awoodda ka keenayaan. Laakiin ilaha qaar waxay sheegayaan waxaa laga yaabaa in uu aada ugu hanqaltaagayo codsigii uu hadda ka hor ka dalbaday wadamada NATO iyo Maraykanka oo ah inay ciidamo soo diraan. Ma soo diri doonaan? Ma soo diri doonaan? Inaysan soo diri doonin anaga ma kala qaano, ma kala naqaano, laakiin waxaan arkaynaa ciddii isku hadlaynayo iyo ballanqaadka uu sameynayo. Waxaa ka haray bishan in ka yar 8 maalmood, qabowgiina gabagaba ayuu marayaa. Bisha April waxay calaamad u tahay in uu bilowdo guga. Marka waan arkaynaa ballanqaadka uu ninkan jeedinayo iyo hanjabaadda ay Ukraine jeedinayso iyo waxa ka meel mara.
Waa gartay. Toddobaadii ka hor waxaynu barnaamijyadeena ku sii daynaynay in Ruushka laftigiisa uu guluf weerar xooggan uu wado. Waxaana moodaa marka laga reebo warkan hadda Ingiriiska ka soo baxay oo ah in dagaal uu ka socdo Luhansk, laakiin Bakhmut inuu dhaafi waayey Ruushku. Marka laftigoodu ma la qudhooda waxay sugayeen xilliga qaboobaha, inagoo ogeyn in khubaro badan ay lahaayeen Ruushku wuxuu isku halaynaya xilliga qaboobaha inuu Ukraine dhan ka takhaluso, mise intaas awooddiisi bay noqotay? Sidee kula taha, Maxamed? Maxayse khubaradu leeyihiin?
Khabiirada madaxa bannaan waxay qabaan marka laga gudbo wargeysyada iyo warbaahinta reer galbeedka wax allaale iyo waxay dagaalkan ka sheegayaan, waxay u badan tahay in ay tahay nooc ka mid a propagandada. Dagaalka runta ee dhulka jira xaqiiqadiisa waa la ogyahay, filimadiisa baraha bulshada ayaa laga heli karaa. Dadkii kasoo dagaalamay ee caloosha shaqaystayaasha ee Yurub ka tegay ayaa markhaatiyaal oo hadlaya. Waxa weeye dagaalkan saaxadda siday u muuqato iyo qaabka uu yahay, khubaradoo dhan waxay isku raacsan yihiin Ukraine iyo Ruushka laba awoodood isu dhigma maaha. Wax allaale iyo wixii qalab military la siiyaba, cid kale oo dagaalkan imaanaysa ma jirtaa mise ma jirto? Hadday jirto, saddex sababood ayaa dhici karaa leeyahay: in reer galbeedka ay ka haraan oo gobolladii la qarameeyey ee looga haro Ruushka, la ogolaado Ukraine inta hartay inaynan military yeelan oo boliis yeelato oo ay noqoto mid aanan khatar ku ahayn waddanka Ruushka, waa sidii Ruushku rabay. Waa midda labaad, in la taageero oo xoog wax allaalihi wixii loo heli karo lagu taageero oo dagaalkan hadda Ukraine keliya dhexdiisa wareegaya laga gudbiyo oo Ruushka laftirkiisa dhulkiisa dagaalka loogu geeyo. Waa arrintaasna khabiirada waxay leeyihiin arrin aad u fog weeye. Arrinta saddexaad oo dhacaysa waxa weeye in ay Ukraine isdhiibto, inaynan sii wadi karin dagaalkan oo isdhiibto oo Ukraine ay qayb ka noqoto waddanka Ruushka. Saddexdaas waxaan ahayn ma banaana. Ra'yigan ah Ruushku daciif weeye, hubkii baa ka dhammaaday, hadda dadka ee hubku ka dhammaanaya waa lasoo ogaanayaa, dhinacii kale ay noqotay. Wax allaale iyo waxay hub haysteen oo dhan waxay geyneen Ukraine. Ukraine guulna waa gaari leedahay, dhib weynna waa ka jiraa. Laakiin arrintan ah Ukraine ayaa dagaalkan ku adkaan karta, muddo badan bay socotay dagaalkan, ciddii gadaal ka taagnayd ayaa miiska loo fadhiyaa.
Waa gartay, waa hagaag. Dagaalka Ukraine iyo wararka la xiriira intaas aynu ku dhaafno. Dalka Etoobiya toddobaadii ka hor waxaan sii sheegnay in TPLF madaxweyne cusub ay yeelanayso.
Iminka waraaq rasmi ee ka soo baxday ra-iisul wasaare Abiy Axmed oo ku magacaabayo hogaamiyaha ama madaxa TPLF. Bal aad arrintan inooga waran, gobolka Tigray ayaan ula jeedaa, Maxamed.
Ra-iisul wasaaraha waddanka Etoobiya Abiy Axmed ayaa u magacaabay mas-uulka ugu sarreeya gobolka Tigreega ninkii hore jabhadda afhayeenka u ahaan jiray oo la yidhaahdo Getachew Reda. Isagaa noqonaya madaxweynaha ku-meel gaarka ah ilaa iyo inta si rasmi ah baarlamaanka ay u ansixinayaan. TPLF ayaa dagaal qaraar 2 sannadood la gashay xukuumadda federaalka ee Etoobiya. Tobanaan kun oo qof ayaa dagaalkaas ku dhintay, dad badan ayaa ku barakacay. Arrimo xasaasi ah oo bini aadanimo oo ba iyo hooga ayaa ka dhacay. Hase ahaatee waxaa suurowday in xabad joojin la gaaro. Hadda waxaa muuqata in lagu soo celinayo nidaamka dowladnimada TPLF oo loo ansixinayo baarlamaanka shalay uu ansixiyey. Waxaa laga saaray liiska argagixisada. Haddana waxaa muuqata inay qeyb ka noqonayaan nidaamka dowliga ah. Ninkani marka waxa uu noqonayaa madaxweynaha xiguu noqonayaa, haddana maamulka si kumeel gaar ayaa isagaa usii wadaya. Waxaana muuqata in heshiiskii uu miro dhal noqday, horseedana in gobolkii Tigray ay hadda kusoo noqotay nidaamka dowladnimada.
Waa gartay. Isla wararka Afrika, shalay waxaan wararkeena inoogu jirtay in Tanzania lagu arkay cudurkan cusub ee Eboolaha u eg. Iminka dhinaca kale ayuu tegey oo galbeedka Afrika ah, waa waddanka Equatorial Guinea. Bal hadda arrintan iyo wararkii ugu dambeeya, Maxamed.
Cudurkan Marburg la yiraahdo waxaa la sheegay inuu calaamadaha cudurka Ebolaha leeyahay. Waa cudur dilaaya oo khatar ah. Waddanka Tanzania ayaa laga arkay. WHO, hay-adda caafimaadka adduunka, iyo waddanka Tanzania ayaa la dagaalamaya. Hadda waxaad moodaa in sideed xaaladood laga xaqiijiyey in lagu arkay waddanka la yiraahdo Equatorial Guinea oo cudurkaana, taasoo dadka cudurkan lagu arkay ilaa iyo bishii February ka dhigaysa 9 ilaa iyo markii ugu horreysay markii cudurkan la arkay. Hay-adda caafimaadka adduunka ayaa sheegaysa in kaysaska cudurkaana ee la xaqiijiyey lagu ogaaday lab lagu fiiriyey mataqaanaa samples ka mid ah cudurkan. Waxaana hoosta laga xariiqay ilaa iyo 20 case in mataqaanaa hadda la og yahay iyo dhimasho. Kaysaska cusub ee lagu soo warramay ayaa waxaa laga helay xuduudka u dhexeeya waddanka la yihahda Cameroon iyo Gabon. Waxaa sidoo kale la sheegayaa meel 50 kilomitr u jirta deegaankaas ayaa la sheegayaa in haddana WHO-ga ay ka heshay viruska. Marka waxaa muuqata in viruskan la rabo in si dhaqso ah lagu koobo meelaha uu ku sugan yahay. Haddii la yidhahdo Ebola uu eg yahay, Ebola markii ugu dambeysaan ka hadlayna waxa uu ka dhacay waddanka Uganda, saddex gobol oo ka mid ah. Waad ogeyd, muddo dheer ayay qaadatay si mataqaana loo xakameeyo, laakiin dowladda Uganda waa kasoo dhalaashay kaalinteeda. Hadda marka waddamadan Equatorial Guinea iyo Tanzania waxaa la rabaa inay mas-uuliyadooda gutaan, ay cudurkan safmarka ah uunan dad badan ka afayn.
Waa gartay, Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Aan markaas ka gudubno xagga Afrika oo aynu aadno Asia, gaar ahaan waddanka Hindiya oo la leeyahay waxaa albaabadii laiskugu dhuftay warshad wararkeeda dhowr jeer aynu ka hadalnay, kadib markii sharoobooyin ay samaysay meelo kala duwan oo caalamka ka mid a dhibaato ay kasoo gaartay caruur, waddanka Indonesiana caruurta ugu badan ay ku dhinteen. Maxamed, bal hadda arrintan iyo wararka ugu dambeeya.
Shirkaddan waxaa la yihahdaa Marion Biotech baa la yihahdaa. Waxaa lagu xiriiriyey daawooyin sharbooyin ah oo ay samayso carruurta yararka loogu talagalay in ay ku dhinteen dad 18 caruura oo ku nool waddanka Uzbekistan. Waxaa sidoo kale dhowr gooro hore wadamo Hindiya laga daawooyin Hindiya laga soo saaray lagu xiriiriyey inay caruur ku dhinteen, qaar Africa, qaar Asia.
Hadda Uzbekistan baa ugu dambeysa, waxaana xukuumadda Hindiya ay qaadatay tillaabo ah in ay xirto warshadii daawada sameynaysa ku taalo gobolka Uttar Pradesh. Waxaana muuqata in lagala noqday rukhsadii ay daawooyin ku sameyn jirtay shirkadaasi ama shatigii. Waxaana shirkaddan oo ku taalla magaalada Noida aynan awood u lahayn inay wax daawo ah samayso, sida uu sheegayo ninka madaxda ka ah shatiyada daawooyinka waddanka India.
Waa gartay, waa hagaag. Daawadayaal, iminkana waxaynu soo gaarnay sheekadii ugu dambeysay ee barnaamijka aynu ku soo gabagabayn jirnay. Dalka Ukraine dhowaan waxaa lagu soo bandhigay askari Ruush ah oo la sheegay in muddo 6 bilood ah uu dhuumasho ku jiray, ciidankiisana uusan u tegi karin, isla markaasna uu doonayay bal inuu noolaado oo badbaado, laakiin ugu dambeyntii ciidamada Ukraine ayaa gacanta ku dhigay. Maxamed, bal hadda qisadan cajiibka inooga warran.
Askarigan waxa uu qayb ka ahaa askartii dagaalka ka qayb gashay xoogga leh ee sanadkii hore bilowday, kadib markii ay Ruushka gacanta ku dhigeen dhowr maalmood magaalada Kharkiv, ayuu waxa uu ka mid ahaa ciidamadii magaaladaasi xoogga ku qabsaday. Hase ahaatee ciidankiisii waa ay ka gurteen magaalada. Magaalada waxaa dib u qabsaday ciidamada Ukraine. Askarigani waxa uu ku dhuumanayay daaro burbursan muddo dhowr bilood ah. Ninkani waa 42 jir weeye. Ciidamada Ukraine ayaa gacanta ku dhigay isagoo dhar rayida gashan, booliiska ayaa waraystay. Magaalada Kharkiv la yidhahdana waa caasimadda labaad ee waddanka Ukraine. Waxaa la waraystay ninkan, markaasuu wuxuu sheegay in uu ku dhuumanayay duurka daaraha burbursan dhexdooda, in uu ka mid ahaa ciidamadii markaasi soo galay, in uu reer Mooska yahay. Waxaa cajiiba marka ciidankaaga hadday kaa tagaan oo waddan cadow aad joogto, sidee ku maaraysay inaad noolaatid 6 bilood, 7 bilood adoo ciidankaaga ku jirin? Midda kale, adduunyadu waa isbedeshay. Dadku waxay haystaan taleefanno mobile ah, waxay haystaan internet access bay haystaan, laakiin askari miskiina oo asaga iyo qorigiisa looga tegey meeshuu difaac ugu jira, waxaa laga yaabaa inuu gam'aa dhici karto, amarka in la gurtana ay soo baxda asagoo hurda.
Si fiican.
Marka ninkaasi hadda wuxuu mudan yahaba, waxa uu hadda gacanta ugu jiraa ciidamada Ukraine. Waxaana muuqata in dagaalada laftirkooda waxyaabo cajiiba ay ka dhacaan. Ninkan reerkiisa iyo ciidankii waxaa laga yaabaa inay wargeliyeen reerkiisii, ay yidhahdeen ninkaasi waa maqan yahay. Haddana waa kaartaa, waa aragtaa, meel kale ayuu ka soo baxay. Waxaana muuqata marka in maxaabiista laga hayo Ruushka inuu ka mid noqonayo ninkaas, maxbuus caanana uu noqonayo.
Si fiican. Qiso kale waxaa jirtay igu soo dhacday, Maxamedow. Dagaalkii labada adduunka waxaa la sheegay askari Jabaniis ah markii Jabaan la jabiyey in muddo sanooyina sanooyina oo sanooyina uu duurka ku noolaa, mar dambena la helay isagoo u haysta xitaa in Jabaan weli aysan jabin, aan warba u hayn inuu dhacay duqaymihii Hiroshima iyo Nagasaki, waxaasi oo dhan nin war u hayay maba haynba. Marka mar dambe ayaa ninkii la helay dhowr sano kadib isagoo nool, weliba duurka iskaga jiro, xayawaanaadka duurka halkaas kula nool.
Ka qaraabtay. Hadda ninkan waxaa muuqata wuxuu ka tirsan yahay layidhi ciidamada 27aad ee loo yaqaano ciidamada motorizedka ah ee dagaalada mataqaanaa kaaba. Qoyskiisii asagana waxay degan yihiin gobolka, maxaan ku ihahdaa, Moscow. Askarigaasi hadda waxaa ku jiraa gacanta booliiska ku jiraa, waxaana muuqata inuu yahay nin maxaabiisa oo la helay oo sheekadiisa la ogaaday hadda.
Waa garta. Adduunyada dhawaanahan caanba waxaa lagu noqdaa si fudud oo teknolojiyadan hadda aad ka hadlaysid aaladan casriga ah haddii marba lagu soo bandhigo ninkaa 6da bilood duurka joogay, guryaha iska joogay oo dhuumanayo, dharka intuu iska bedelay, waxaa laga yaabaa haddii uu soo laabto oo la badbaadiyo, maxaabiis la isdhaafsanayo lagu bedesho, inuu noqdo nin caan ka noqda waddankaasi Ruushka iyo dunida inteeda kale. Waa yahay.
Maxamed Maxamuud Cadde, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaal, barnaamijka caawa intaa ayaynu kusoo gabagabaynaynaa. Haddii aad ku cusub tahay boggeena YouTube-ka, subscribe saar si aad u hesho wararka iyo barnaamijyada aynu soo gudbinayno, si aad markaasi noogu xirnaato. Rukumo dhanka Facebooka HBN Online TV ayaa sidoo kale rukuman kartaan oo followna naga soo dhihi kartaan ama nagaga soo biiri kartaan. Wararkan iyo warar kale waxaad ka heli doontaan dhankeena website-ka ee www.hbnonline TV. Waa inoo habeen dambe, insha Allahu tacaala. Nabadgelyo.